Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Mons pubis waa xaydh ku samaysanta afka hore ee xubinka taranka haweenka. Xaydhan ama cayilkani waxa ay isku gadaantaa faruuryaha hore ama dibnaha hore ee cambarka xubinka taranka haweenka. Waxaa loo yaqaanaa quruxda qarsoon, oo haweenka qurux bay u tahay, ragga guursadaana raaxo saayida ayay ka helaan. Xubinka kale ee aan lahayn xaydhanna xubinkan waa uu ka qiimo badan yahay ama raggu waa ay ka jecel yihiin. Waxaa jirta haween iyagu ismuda oo xaydhan samaysta. Sidoo kale waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa xaydhan mayay dhammaataa haweenaydu marka ay weynaato iyo marka ay wax dhasho iyo marka la guursado, mise waa mid si dabeeciya ula socota? Waxaa kaleynu kusoo qaadanaynaa xaaladaha iyo duruufaha ku yimaada haweenayda xaydhan ku samaysanta xubinka taranka, ama qaab ahaanba xaydhani xubinka taranka afkiisa hore uu leeyahay. Ma markay haweenaydu cayilsan tahay ayay ku timaadaa, mise waa mid ay ku dhalato haweenaydu? Xaydhan faruuryaha hore ee xubinka taranka haweenka ku gadaama, gaar ahaan qeybtaa timuhu ay ka soo baxaan isku tuusha, haweenku way ku dhashaan. Haweenkoo dhanina ma wada laha, ee haween yar baa leh ama haween gooniya ayuunbaa ku dhasha. Haweenkaa ku dhashaana way la dhintaan, da'na kagama yaraato, dhalmana kagama yaraato, dhuubnaansho ay dhuubnaadeen ama caata ay noqdeenna kagama yaraato. Xaydhaasi waa xaydh qaab dabeeciya haweenka ugu abuuranta. Goobtaa timuhu ay ka soo baxaan bay ka hooseysaa, afkaa sare xubinka taranka ayay isku gadaantaa. Waana nooc ka mida xubnaha taranka haweenku ay leeyihiin, mid ka mida ayaa qaabkaa u samaysan, qaab natural oo dhalasho ayuu ku yimaadaa. Waxaa loo yaqaanaa quruxda qarsoon, oo raggu inta badan goobtan marka ay haweenku cambarka noocaas ay leeyihiin wuu ka qurux badan yahay cambarkoodu cambarka kale ee isaga faruurihiisu ay yaryar yihiin, ama meeshuba heegan ay tahay ee diri ay tahay ee meeshu ay qalalan tahay, wuu ka qurux badan yahay. Marka la eegayo raaxada qoyskana wuu ka raaxo badan yahay. Markaa labadaaba raggu way uga door bidaan, laakiin quruxdan dee lama arko, waa cawradii bay ku taallaa. Haweenayda waxaa laga yaabaa tinteeda ninku inuu sii arki karo, kubkeeda inuu sii arki karo, berideeda inuu sii arki karo, naasaheeda inuu sii arki karo, oo naasaha waxa jidhkeedii iyadoo asturan haddana inuu si uma arki karo jidhkii iyadoo asturan. Haweenaydu halkaa markay marayso berideeda ama qaarkeeda dambe inuu arki karaa laga yaaba. Kubkeeda oo runtii meelaha aadka u asturan ee haweenku ay aadka u asturan, haddana waxaa laga yaabaa inuu si kale si uu ninkaas u arko, laakiin goobtani goob la arka maaha. Marka waa quruxda casiiska ee qaaliga ee aadka u yar ee haweenku ay leeyihiin ee goobta ugu qarsoon. Ninka inta badan helaana waa nin nasiib ku helaa. Xilliyadan dambe laakiin ee foolxumadu ay iska badatay ee qaawanaantu ay iska badatay, waxaa jirta dee haween surwaal xidha. Weliba iminka maalmahan dambe iyo waayadan dambe foolxumada jirta ayay ka mid tahay. Xataa haweenkeena qaar ka mid intay surwaal soo xidhaan, kuwa cambarka noocan oo kalea leh inay muujiyaanba, oo surwaalkii mid ku dhegsan ay markaas ay sameeyaan. Kadibna haddii ay qaarkood la arkayo, weliba dadka inta badan dhaqan xumada iyo meelahaas dee aan xishoonayna xayada lahayn, laakiin haweenka sharafta badan ee qiimaha badan ee is-ilaaliya ee dee jidhkooda astura lama arko, lamana arki karo. Dee goobtan waa goob cawraa. Markaa sababtaasaa lagu bixiyey quruxda qarsoon, quruxda qarsoon. Laakiin dumarkan kale ee dee aan iyagu muslimiinta ahayna surwaalada iska xidhan ee markaas cawradooda ay dabadda iska daalo, waa laga yaabaa inuu dee la arko oo qofku markaa halkaa ay ka arkaan dadka qaar. Si kastaba ha noqotee, goobtan haweenku ma samaysan karaan? Waxaa jira haween qaabkan isku muda oo faruuryahan iraab iyo waxla dhaca.
Gaar ahaan dawooyinka inta badan jidhka baraarya iyo waxyaabo noocaasa lama samaysan karo. Xaydhani qaab dabeeciya ayay haweenaydu ugu dhalata, qaab dabeeciya ayay u leedahay, lama samaysan karo. Haddii goobtaas sida dumarka qaarkood dibnaha ay u baraariyaan, ay wax iskaga mudaan, waa la arkaa oo dhakhaatiirtu way rikoodhgareeyeen haween iyaguna samaysta oo iraab isku muda oo xaydhan xubinkooda taranka afkiisa hore ku samaysanta ama faruuryaha hore ku samaysanta inay buurbuuraan oo markaa qurux ay ka raadiyaan. Arrintaasi iyadu maaha mid sii socota. Waxa ay ku baraarinayaanna waa wax si temporary ah inta badan ay haweenku ay iskugu sameeyaan. Xubinka tarankuna dhibaato caafimaad buu ka qaadaa oo caabuq iyo infection ay ka qaadaan, markaa taana caafimaadkuma ogola. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay xaydhaasi qaab dabeeciya ayaa haweenka ugu abuurantaa, lamana samaysan karo. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.